Qof bay tiisu galaysaa, waxaa lagu leeyahay coronavirus buu u dhintay. Soomaalidu marka musiibooyinka Ilaahayba ka xijaaba ayagaa u yaryaranayo oo markaa ku duceystaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalab aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska 2. Barnaamijka iyo barnaamijka maanta aan usoo istaagay, bal intaanan u gelin ka hor waxaan rabaa muuqaal yar oo kooban inaan isla daawano, kadibna bal wixii markaa tala iyo tusaala aan ka wada niraano. Bal muuqaalkan ila eega xoogaha.
Sakaraad ku dhaafiso ilaa u dhib yaree.
Waa gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu watacaala oofsaday. Gabar baa marka aan u malaynay inay ehelkeeda tahay u oynayso oo dhehayso: "Ilaahay sakaraadka waad u fududeysee, su-aashana Ilaah u fududay," bay leedahay gabadhaas. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin maxaa lagu soo qoray baraha bulshadoo la leeyahay gabadhii ugu horreysay oo magaalo hiblaayo ugu dhimatay cudurka coronavirus? Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bal ka warrama. Imisaan jamco walba iyo talaado kasta iyo isniin walbaaba dad uu loo tacsiyadeyn jiray inta aanu coronaviruskan la maqlin ka hor? Ma kow iyo laba ahayd? Waa maya. Soomaalidu marka qof baa dhimanaya hadeertaan, caado waxaa laga dhigtay in qofkii la yidhahdo coronavirus buu u dhintay. Qof baa qufacaya, waxaa leeyahay qofkan coronavirus buu qabaa. Qof baa hintisaya, waxaa leeyahay qofkan coronavirus buu qabaa. War coronaviruskan intaan usan ummadda ku baahin ka hor, soo qofku ma hintisoon jirin? Qofku soo hergeb kuma dhici jirin? Qofku soo ma qufici jirin? Maxaa hadda keenayo in qof walbaaba looga shakiyo oo la yidhaahdo hebel wuu dhintay miya ama coronavirus baa dilay, in daliil laga dhigta maxaa keenayo? Soomaalidu marka waxaad moodaa cudurrada Ilaahay subxaana watacaala ka xijaabay in iyagu ay u yaryeeranayaan oo ay macnaha rabaanba in cudurkan ay ka wardoonaan oo macnaha uu ku dhaco. Kiiskii ugu horreeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda caafimaadku maanta ay soo bandhigtay kuna sheegtay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo laga helay jirkiisa in uu ku jiro xanuunkan viruska ah ee coronavirus. Okay, haddaba waxaan isweydiinaynaa marka, cudurkan coronavirus horta ma loo dhintaa? Waa su-aasha aan doonayna inaan isweydiino. Cudurkan coronavirus ma loo dhintaa, ma loo geeriyoodaa? Okay, hadday jawaabtu haa tahay, yaa u dhinta? Hadday jawaabtu maya tahay, sababteen loogu dhimanin? Waa waxyaalaha inta badan dadka Soomaaliyeed iyo bulshada inteeda kale ee aan fahansanayn la doonaya in maskaxda rucbi iyo argagax looga rido, si aanay macnaha waxa weeyaan dadku isugu soo dhowaan oo wax walbaaba oo qofka maskaxdiisa ku jirtay khalkhal looga geliyo. Haddaba mid baa idiin sheegaya: looma dhinto coronavirus. Haddii loo dhinto coronavirus, malaayiin dad ayuu ku dhacay, imisaa u dhimatay? Waa inaan isweydiinaa. Hay-adda caafimaadka adduunku mar ay ka warbixinaysay waxa ay sheegtay dadka u dhintay marka loo eego iyo dadka uu ku dhacay in aanay boqolkiiba, u fiirsaya, 0.1 xataa aanay gaarin dadka u dhintay coronavirus marka loo eego tirada uu ku dhacay marka loo eego. Soo marka halkaa maxaa ka dhigan? Qofku malagiisu galay un inuu u dhimanayo. Ilan shil gaari haddaa gasho waa dhiman lahayd, haddii macnaha waxa weeyaan biyo aad ku dhacdo waa dhiman lahayd, haddii aad kufto taadu ay gasho waa dhiman kartaa, kaduudii hadduu kugu dhacdo u dhimanaysaa, hergeb caadi hadduu kugu dhacdo u dhimanaysaa, tiibishaa u dhimanaysaa. Waxaasoo dhan marka la isku soo duubo, coronavirus dadka haddeertaana wax cusub looga dhigaya, laakiin coronavirus 40 sano ka hor ayuu jiray. Muddo hadda laga joogo 44 sano, 1976dii, madaxweynihii waddanka Ciraaq Saddam Xuseen oo ku khudbadeynaya in loogu hanjabay haddii uu joojin waayo ama awaamiirta wadamadaas reer galbeedka mid ka mid a hadduu qaadan waayo in dowladda Maraykanku ay ku soo faafin doonto waddankiisa cudur la yidhahda coronavirus.
هسه شنو احنا يقولون اكو كورونا واكو فيروس، احنا ابناء العراق ما نخاف من الفيروس الكورونا اينما كان.
Waa in 1976 waay, 1976dii ayuu ka sheekeynayaa ninka odaygaad arkaysaan ee Saddam Xuseen. Marka coronavirus yaan laga dhigin wax cusub oo haddeertaan ummadda lagu soo dhexdaayey oo qofku ku dhacaba u dhimanaya. Maalintii kow aniga aan maqlay baan wiil weydiiyey Soomaali ah, waxaan idhi: "Niyow, coronaviruskan qofku inuu ku dhacay suu u dareemi karaa?" Markaasaa wuxuu igu yidhi: "Marka hore madax xanuun baa kugu dhacaya, waad qandhanaysaa, keliyaha ku istaagayo, beerkaa, sambabkaa ku madoobaanayo, kadibna waad dhimanaysaa." Hadduu saa u fudud yahay oo dhimashadu nooca ay tahay, balaayiin dad abuu ku dhacay, inta u dhimatay bal qiyaas. Marka dadku inay isweydiiyaan baa muhiim ah. Coronavirus, walaalayaalow, ummadda yaan rucbi lagu gelin, looma dhinto.
Inkastoo dee macnaha waxa weeyaan marka loo eego faafidiisa iyo inuu bulshada qaabku u saameynayo oo ugu dhacayo ay aad u tiro badan tahay Ebola, marka loo eego uu ka tiro badan yahay isagu socdaalkiisu iyo inuu gudbo oo dad kale u gudbo ay ka tiro badan tahay. Wadanka Maraykanka wadamada lagu xanto ayuu kow ka yahay in cudurkan coronavirus ayagu ay faafiyeen amaba ay wadamo kale u gudbiyeen. Waxaa ka mid ah wadamadii ugu horreeyey ee coronavirus hadeertaan uu ku dhacay, waxaa ka mid ahaa wadanka China oo markaasi uu aad u saameeyey oo dadkii o dhan la kala xiray, duulimaadkii o dhan laga joojiyey, adduunkii laga xanibay. Hadda laakiin isu socodkii caadi buu iska noqday. Cudurkani ciidamada Maraykanka ee gobolkaas Wuhan jooga kuma aanu dhicin. Dadkii ku sugnaana waa magaaladii ugu horreysay oo cudurkaasi uu ka bilaabmay. Okay, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka China way ku cambaaraysay waddanka Maraykanka oo waxayna ku sheegtay cudurkan in ayagu ay ka dambeeyeen, islamarkaasina waddankooda ay kusoo faafiyeen. Marka laga soo tago waddanka Chinaha, waddanka Maraykanku waxa uu dowladaha uu sida aadka ah oo la diriirsan yahay xagga siyaasadda waxaa ka mid ah waddanka Iran. Wadamada uu sida aadka u saameeyey bay Iranna ay ka mid tahay. Okay, haddaba marka cudurkan coronavirus waa cudur uun u baahan keliya inaad adigu nadaafadaada ilaaliso keliya, weysaqaadkaaga, istikfaarta inaad badiso, qur-aan akhriska aad badiso, weyse qabka aad badiso, salaadaada si fiican u tukato, Ilaahayna aad ka barido in Ilaahay subxaana wa tacaala dabeeshaas socoto uu hareerkaa mariyo. That's it. Laakiin in wax weyn laga dhigo oo qofku markuu ku dhacaba la yidhaahdo hebel coronavirus baa ku dhacay, wuu dhiman rabaa inta waay. War coronavirus malakumood ma aha. Wadankii ugu horreeyey uu ku dhaco Chinaha markaa uu ahaa sanadkan hadda aan ku jirno, culimo fara badan oo islaam ah baa ka hadlay oo yidhi Ilaahay baa ku imtixaamay, Ilaahay baa ku salliday, Ilaahay baa saan ku yeelay, Ilaahay baa kan ku yeelay. Maanta isu socodkoodii waa caadi, dib baa loo furay goobihii ganacsiga because of waxay ogaadeen qaabka coronavirus loo xakameyn karo. Waa intaaba. Dadka qaarkood waxaa laga dhaadhiciyey in cudurkanu aanu ku dhicin dadka muslimka ah, dadka muslimka inaanu ku dhicin. Okay, adigu muslim baa tahay, bani aadam ma tihid miya? Macnaha muslim baa tahay, bani aadam sooma tihid? Jawaabtu waa haa. Okay, qofkan kale uu ku dhacay soo bani aadam maaha? Diinta ay ku kala duwanaatiin. Waxyaalahaasoo kalena waa waxyaala dadka qaarkood ay bulshada ka dhaadhiciyaan, coronavirus inaanu ku dhicin dadka muslimiinta ah, laakiin gaalada keliya uu ku dhacay. Okay, hadduusan dadka muslimiinta uusan ku dhicin coronavirus, maxaa loo xiray xaramkii dhammaa ee loo soo xaji tagayay? Maxaa loo xiray masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee Madiina ku yaal? Maxaa loo xiray oo loo close garay, dadku ma imaan karaan loo yiri, hadduusan dadka muslimiinta ku dhaceen? Waxay ku tusinaysaa cudurkan inuu saameynayo dhammaan bani aadamka oo dhan, laakiin waxay ku xiran tahay nadaafadaada iyo fayadhowrkaaga, adigu inaad isku filnaato. Waa uu nadaafadii bas, nadaafadii keliya. Cuntada markaad cunaysid, musqusha markaa ka soo baxayso, guriga markaa soo gasho, banaanada aad tagto, boor iyo waxbaa gacanta kaaga halaabay, guriga markaad timaado inaad gacmihii iska dhaqdo, iska nadiifiso, waa uun qayb ka mida nadaafadda. Ma ogi, ma ahana waxaan wax baalal wato oo intuu dadka ku dul dhaco qofku dhimanayo. Dadka iyo bulshada yaan loogaga sheekeen noocaasna, ummadda yaan loo fahansiin. Cudurkani ma ahan mid hadda bilaabmay, weligiis buu jiri jiray, weligiis waa jiri jiray. Soomaaliya 2005-tii markii uu ka dilaaci jiray cudurkii, iyo afartii inay tahay baan filaya, markuu ka dilaacayay cudurkii kadoodayha la dhihi jiray uu ka dilaacayay, oo ninka tuuga markuu reerkii usoo galay, ciddii oo dhan oo wada jiifto ay ku yidhahdeen war waxaad doonto qaade eh, bal biyo una cabsi, oo intuu biyo siiyey ninkii tuugaha laftiisii intuu la cararay uu ciddii deriska ugu yeero yidhi ciddaa waa wada sakarada way yaalaan, u taga oo u gurmada. Dad badan baa u dhintay. Waa nooc ka mid una marka hadda cudurrada noocaas oo kale, kadoodyaha oo kale, daafka oo kale, hergebka oo kale, waxyaalaha dadka ku dhaco buu la mid yahay. Wax ka weyn uu ka duwan ma jiraan. Taada kalena waxaan idinkugu soo celinayaa mar walbaaba, cudurkan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga kaafiyo, oo inta uu ku dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka kaafiyo muslimiina. Maxay ahayto dalka Soomaaliyana waaba idiin sheegay oo kiiskii ugu horreeyey ayaa laga helay. Waxaan marka rabaa inaan dul istaaga kiiskaas. Okay, qofkani dabaduu ka yimid, qof gudaha joogay ma aanu ahayn. Halkii qof baa la qabtay, coronavirus baa laga baaray, jirkiisii baa laga helay. Wasiiradda waxaan weydiin lahaa, dadkii diyaaradda ninkaa la saarnaa, qofkan laga helay, dadkii la saarnaa diyaaradda aaway? Iyagu xaggee joogaan? In aada loo karantiilaa bay ahayd. Waxaana lagu dhawaaqay 18-ka bishan hadda ay aan ku jirno ee March in macnaha waxa weeyaan dhammaan duulimaadyada caalamiga ee dibadaha ka imaanaya la joojin doono. Waa aad bay u wanaagsan tahay in aad loo taxadaro oo aad looga feejignaado, waa wax aad u wanaagsan. Caafimaadka in laga taxadaro waa wax aad u wanaagsan. Marka walaalayaalow, digniinta maantaan usoo galay wuxuu yahay, war cudurkaani Uma baahna, macnaha waxa weeyaan khalkhalgelin uma baahna. Cudurkaani uma baahna dadku inay albaabka hoosta ka soo xirtaan oo yidhahdaan yaan la dhaqaaqin, coronavirus baa nagu dhacayo, yaan la soconin, kadaa kadaa baa nagu dhacayo, in la yidhaahdo oo laga badbadiyaayey ma aha. Waa cudur dan gooni a laga leeyahay oo wadamada qaarkood reer galbeedku ay rabaan inay dadka kusoo buufiyaan. Soo marka taas ayaan rabay inaan idinkala dardaarmo oo dadku ay isdejiyaan oo waxa weeyaan ay taxadaraan besa kuna dadaalaan nadaafadooda. Nadaafaduna waa wax adiga kuu wanaagsan. Lama kala qurux badnee qubayska badsa marka lagu leeyahay, soo uun erey Soomaaliyeed ma aha oo dadka Soomaalida lagula hadlayo? Ha, marka nadaafadaas unbaa loo baahan yahay bas inaad adigu isku xakameyso, weyse qaadkaaga aad badiso, markaa bixisoo kale bahal la yirahdo waxaa jirto clean hand la yirahdaa jirto, ama oo gacanta marsanayso, ayadoo aashita camalaa jirto, ayadoo jeel aa jiro oo la marsada gacmaha. Qofaa salaantay, qofka markaa salaanto waxaa laga yaabaa inuu viruskan qabo. Qofkani waa salaantay, viruskan uu qaba, kuguma dhicin. Goorma kugu dhacaya? Waa markii aad qofkii aad salaantay adoon taxadarin ama gacmihii aan dhaqin ama aan clean washkii aan marsan, inaad sankaaga iyo meelahan iyo aad la tagtagta gacanta. Markaas waa markuu kugu dhacayo. Hadduu kugu dhacana wax weyn maba ahba. Liindhanana qasanaysaa oo hal xaboo liindhanana ku mirinaysaa, sanjibiil baa ku darsanaysaa, waa iska cabaysaa. Qaada malab haddaa hesho waa isaga darsanaysaa. Wax weyn oo saa usii weyn ma ahan, insha Allahu tacaala. Caruurtana ha looga taxadaro, dadka waaweyn aad buu u saameeyaa, iyagana ha laga taxadaro biidni illahi alkariim. Marka intaas yarta ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo, isla markaasina anigana aan fikir ahaan idinkala qayb qaato, si markaasi dadku ay u ogaadaan in cudurkan coronavirus aanu ahayn cudur loo dhimanayo, laakiin haddii malagaagu uu galo, laa yastakhiruuna saacatan walaa yastakdimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waktigii uu kugu talagalay dhaafi maysid. Mana ahan cudurkan cudur gaalo loogu talagalay ee waxa weeyaan waa cudur Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa ay ugu wada saman yihiin, haddaa ahlu tawxiid tahay iyo haddaadan ahaynba. Hadduu Ilaahay kuu qoro waa uu kugu dhacayaa, hadduusan kuu qorinna kuguma dhacayo. Laakiin taxadarkaagaa muhiima inaad adigu naftaada ka taxadarto oo nadaafadaada aad badisay keliya. Waana wax sidaan dee horeyba idinkugu sheegay, Saddam Xuseen 1976dii khudbad uu jeedinayay oo yidhi waddanka Maraykanku waxay ugu hanjabeen haddii awaamirtooda qaar ka mid a aan qaadan waayo in macnaha waxa weeyaan cudurkan viruska ee la yidhahdo coronavirus ay waddankiisa kusoo shaacin doonaan, isla markaasina ay ku ridi doonaan. Soo marka way iska caddahay in cudurkan coronavirus uusan ahayn wax dunida hadda ku cusube, uu 44 sano ka hor uu jiray oo markaasi dowladda qaarkood ay dowlada kale ugu hanjabi jireen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Chinana haddeertan ay qaraar soo saarto ay tiri waddanka Maraykanka ayuu nooga yimid. Hadday daacad ka tahay cudurkani gobolkii uu ka bilowday ee Wuhan waxaa joogay ciidamo Amerikaane, sababtuu ugu dhici waayey oo annaga keliya noo saameeyey maxay tahay? Waa question mark la doonaya dad walbaaba inay isweydiiyaan. Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in dalkeenna iyo dadkanagaba uu ka xijaabo, intii muslimiinana Ilahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo, annaguna aan ku dadaalno caafimaadkanaga iyo weliba nadaafadanada. Waadna mahadsantihiin qaabka ay la socoteen ina daawanayseen. Waa walaalkiin Cabdullahi Macalin Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaanu idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.